Niyadjabka waa cudur nafsiya oo qofka bini'aadan ku dhaco, daawadiisana ay yartahay tahay la talin xagga maskaxda qofka lagala taliyo.
Runtaa dadkeena aad uma fahansana depressionka, caafimaadka maskaxda. Innaga Soomaalida waxaan u malaynaa keliya markii la sheego caafimaad maskax oo keliya waxaan ka hadlaynaa qof waashay ama qof, laakiin dadki waa inay ogaadaan in caafimaadka maskaxda ka bilaaran inuu jiro xanuun la yiraahdo depression, inuu jiro xanuun la yiraahdo anxiety oo walwal iyo walaac.
Wax iseyeelnaa ma jiro, waxaan wax sax waaye, wax cudur oo dhaca waaye oo dadka bini'aadanka ku dhaca waaye. Marka qofka haddii uu laga gaarinne wax walbaa ka suurtooba, xataa inuu qof kala dilo ama ase naftiisa gooyo, waxyaabo badanaa imaan karo.
Niyad jabku waa cudur sababa dareen murugo iyo cariiri xagga qalbiga ah, laakiin qofka dusha sare waa ka caafimaad qabaa. Qofka qaba cudurkan ma jiro wax uu farxad uu ka helo, sida laga soo xigtay Hay-adda Caafimaadka Adduunka, WHO. Haddaba warbixintan waxaad kaga bogan doontaa waxyaabaha keena xanuunkan iyo sida lagu dabiibi karo. Doctor Mustaf Cabdiraxmaan Cali oo ku takhasusay xanuunada dhimarka iyo maskaxda ayaa ugu horeyn inooga warbixiyey sida uu ku yimaado cudurkan.
Xanuunka depressionka wuxuu ka mid yahay xanuunada ku dhaca dhimirka iyo maskaxda. Dadkeena aad uma fahansana, xanuunada aadka loo yaqaanana ma aha, laakiin adduunkaba si lamida sida adduunka dad badan ay ugu dhibaatoonayaan depressionka. Adduunka waxaa lagu qiyaasa hadda 300 oo milyan ku dhow inay depression qabaan. Saas lamida waxaa jiro dad badan oo Soomaaliyeed oo la dhibaataysan depressionka, laakiin nasiib darro dadkaas inta badan la dhibaataysan depressionka wax kaalmaha ma raadsadaan oo isbitaallo ma tagaan, ama hadday isbitaallo tagaanna lama qabto oo lama soo saaro cudurkooda oo kaalmaday u baahnayaan ma helaan. Marka depressionku wuxuu ka mid yahay xanuunada ugu badan oo weliba markaan ka hadlayno caafimaadka maskaxda dad ku dhaco. Marka dad badanaa la nool depressionka. Hadda Soomaalidana kama maqna oo waxay qayb ka yihiin dadkaas la dhibaataysan xanuunka depressionka.
Markan wuxuu inooga sheekeynayaa sida lagu garan karo qofka qaba xanuunkan.
Wallaahi depressionku inta badan qofka horta Soomaali ahaan dadka qaar waxay yidhahdaan qulub, dadka qaarna waxay yidhahdaan niyadjab, xanuunka niyadjabka ama hanjabka. Markaan dhahno calaamadihiisa waxaa ugu muhiimsan qofka waxaa ku dhacay marka hore murug oo joogto ah. Murugtu waxay ka mid tahay dareemadu Ilaahayna siiyey. Waa normal qofka inuu murug dareemo, laakiin murugta depressionka waxay kaga duwan tahay murugta kale, waa murug joogto ah oo qofkii mar walba dareemayo. Qofka wuxuu soo kacaa isagoo murugaysan ilaa qoraxda ka dhacayso murugaysan ilaa habeenkii. Marka murug joogto ah haddaad isku aragto, sidoo kale haddii aad isku aragto waxyaabihii aad xiiseyn jirtay inaad xiiseynaynin, haddaa ahayd qof waxyaaba qaar interest ku ah, qof jecel dadka dhexgala, qof kubadda ciyaara, qof kubadda daawada, gabar la sheekeysata asxaabteeda, waxaas oo dhan hadduu qofka ahaa, markuu depression ku dhaco wuxuu bilaabaa inuu wixii oo dhanba joojiyo.
Mar kale wuxuu inooga warbixinayaa sida ugu fudud ee lagu dabiibi karo cudurkan.
Daaweynta depressionka laba qaab ugu muhiimsan. Qaabka koowaad horta waxaa waaye qofka in loo sharxo depressionka waxa uu yahay, cilladda meesha ay ka jirto loo sharxo, oo aan dhahno psychotherapy. Then qofka lala fadhiisto, waqti lala qaato, lala sheekaysto. Psychotherapy marka sheeko keliya iyo talin keliya ma aha, program habaysan oo waxaa waaye waqti qofka lala qaadanayo, fadhiyo badanna lala yeelanayo. Taas marka laga soo tago, habka kaloo muhiimka ah oo depressionka lagu daawo waxaa qofka in daawo loo qoro. Marka qofka daawina loo qoraa, waxyaabaha la aaminsan yahay oo kale waxaa kamid ah waxyaaba maadooyin maskaxda ku jiro oo dadka depressionka inay ku yar tahay, sida maado loo yaqaano serotonin. Marka qofka waxaa la siin doonaa daawooyin serotonintaas kor u qaado, waxyaabahaas kor u qaado ayaa la siin doonaa.
Markan waxaan hor dhignay su'aal ahayd dadka Soomaaliyeed fahamka guud ay ka qabaan cudurkan, wuxuuna yidhi:
Qofka Soomaaliga ah waxaa laga horta inuu ku adkaato inuu kaalmo raadsado. Depressionkaaba caajis ka samaysa. Depressionka calaamadihiisa waxaa ka mid ah qofka wax ma samayn karo. Wax walba qofka inuu qolkiisa ka soo baxo ah waxay la tahay buur asoo korayo kale. Imagine marka inuu soo baxo isbitaal yimaado. That's why marka depressionka inta badan isbitaalada aysan dadka laga yaabo in aysan u imaan. Ama sometimes waxaa laga yaabaa, waxaa jiro nooc ka mid ah depressionka oo lagu arko Afrikaanka. Dadka sometimes waxaa la dhahaa African type depression. Depressionada marka innaga dadkeena qaaradda Afrika degan ku dhaco wuxuu wataa xanuun oo jireed. Marka sometimes qofka waxaa laga yaabaa asoo xanuun jireed wato inuu isbitaala tago, uu isbitaalada wareego, isbitaalada dhakhaatiirtan ay fahmi waayaan waxa ahay. Marka bukaano qaarkood dhakhtarka markuu wax kale uu ku sheego waxaa laga yaabaa inuu iska dhaho gaasaa ku haya adiga, dawadan gaaska qaado, bax iska bax.
Dhanka kale, qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaan weydiinay cudurkan niyadjabka sida ay u arkaan.
Cudurkaas waa cudur aad iyo aad u xun. Dadkan Soomaalidana badanaa ma fahansano. Qofka uu ku dhaco waxaa loo baahan yahay in uu dhakhtar la geeyo oo dadaal badan lagu bixiyo. Heer xataa haddii saas lagu fiirsado wuxuu gaari karaa heer uu naftiisa gooyo.
Ama oo khatar caafimaad oo maskaxdeeda iyo inuu isdila ay imaan karto. Wax isyeelna ma jiro, waxaan wax sax ah waaye, wax cudur oo dhaca waaye oo dadka bini'aadanka ku dhaca waaye. Marka qofka haddii uu laga gaarinne, wax walbaa ka suurtooba, xataa inuu qof kala dilo ama ase naftiisa gooyo, waxyaabo badanaa imaan karo.
Horta cudurka depressionka waa cudur jiro oo ka mid ah cudurrada self problemka oo ku dhaca dadka markay la soo dirisaan dhibaatooyin badan. Cudurkan Soomaalida horta hore waxay ka aaminsan yihiin inuu yahay wax oo qofkan oo jilaya camal iyo wax been oo been ah, laakiin cudurka cudur jiro waaye. Markii oo qofka wuxuu u baahan yahay marka cuduradaas ku dhacaan in loo geeyo dhakhtar oo u gaara qofka, laakiin Soomaalida qofka waa sii daranba. Marka qofka cudurkaas camal uu ku dhaco, wuu is yeelaya, wuu is yeelaya. Ilmo yaroo ku dhaco, cunug hadda hoos qalajina camal oo madax adag yahay camal, cunugan saan weelaa, wuu ku talagalay, wuu madax adag yahay. Marka cudurka cudur jiro, laakiin Soomaalida dadka oo fahansan percentage-kooda oo yaryahay.
Niyad jabka ama qofka depression ku dhacayo waxaa sababa qofka sida uu wax u rabo inuu wax u waayo, ama mataqaanaa uu isburgaraamiyo, ama fikirkiisa sida uu rabo wax u noqon waayaan. Marka qofka waxaa in la dhawaa ha niyad jabin, mataqaanaa hore u soco. Waxaana sababo ay keeni kartaa qofka inuu mataqaanaa ama u dhinto ama uu u waashto. Marka niyad jabka waa cudur nafsiya oo qofka bini'aadan ku dhaco, daawadiisana ay yartahay, ay tahay la talin xagga maskaxda qofka lagala taliyo.
In ka badan 700,000 oo qof ah ayaa isku dila xanuunka niyadjabka dartiisa. Daraasad la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in dadka ugu badan ay yihiin dhalinyaro da'dooda u dhexeysa 15 ilaa iyo 29 jir. Sidoo kale waxaa jira 280 malyan oo dad ah oo qaba xanuunka niyadjabka adduunkao dhan. Rooda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.